Ya.
Lacagta adduunka ku heli kartaa alaabtaas.
Ma lagu maqlaayo, muudaa ku jirtaa, ma cabsane, muudaa ku jirtaa.
Wallaahi oo billahi taala.
Inaa hadlaa maa tiri moodee.
100,000 oo kaasha ku shuba.
Luqadda Daahira kugu fahansiinaa, wuxuu ka wadaa. Gadaal ATM kaaga xiran.
Maya wallahi waa hadlaa, maxaa dhacay?
Yani bangigaa wadataa.
Magacaadana ku qor, Fariido.
Ha, okay.
Waa xoqon kartaa.
Magaca Fariidana hoos ku soo qora.
Sax waa.
Iyo diiriya aadana iigu qoran, iigu soo qora.
Maasha Allah, ku barakeeya.
Dadaa Turki tagaa soo samaysanaya ma qarash gelina aniga natuur la ilaahay.
Maxaa haysaa hooyada ay waa imaadeen?
Way imaadeen, taas ma hadda sheega ma
Walaa waxay dhahay Amazon
Ana airportkan kugu arkay wallaahi bilahi markay soo deganaayeen.
Hadda kahor mid isaaqa oo Kampala aan qayleyno.
Laakiin abtiyo si fiican.
Meesha ma joogtay?
Haye.
Intuu furriqan isku dhahay hooyada ma la qabaa?
Ani airportkan kugu arkay.
Ma joogtay airportka? Airportka ma joogtay?
Airportka Canada.
Waa ku weydiiyey, hooyada miyaa la qabaa?
Maya, anaa nambarka ku soo celceliya.
Horta aniga isoo dhaaf. Marka hore.
Kusoo tuura walaalayaal, waxaa awoodaan. Fiiri.
Maxaa islaamaysa? Maxaa islaamaysa?
Marka aniga soo dhaaf kadib
Abisi aan dhahno.
horta aniga soo dhaaf.
Fiiri kiradiyaalo.
Dar la yahay.
Wiilka kaaya kirada ma hore u joogi jiray soo wala qabsadan ka yaabanahay.
Hooyada miyaa la qabaa? Markaasay tiri, maxaa ka rabtaa?
Yariiska waa la qabsayey.
War weyn rabnaa noo sheeg, hooyada miyaa la qabaa? Markaasay tiri, Horta ani isoo dhaafay.
Haye, horta aniga soo dhaaf u dhah.
Midka oo kan yariiska ku dhashtay muusikada soo dheelaayo.
Isoo dhaaf horta.
Ha, waa la qabsayey muusikada iyo waxa dhan.
Waardii hooyada ma sidoo kale buu yiri marka dambe.
Maalin ka hore
Meel kale ku fikiray.
Ha istaageen musbaar kula qabta.
Waa sheekada hadda kahor gabadhaa nin shukaansanaysaa la yiri, markaasaa telefonkeediiba soo wacda.
Waa la istaagay.
Markaasaa hooyadii qabatay, habar yar aawayo dhahay ee shinida aawayo dhahay.
Shidan Saasay dheh.
Maya, malabki shinidii aawayo dhahaa, shinidii markaas shinidii markaas waa malabkii.
Waa Zaaid aa u dhiiqaysateen.
GSS lacag soo dirtay.
Shinidii yaa
Haa.
Yani malabkii aawayo dhahay, shinidii waayay tiri marka.
Haye.
Xasan duruuf lena mooye.
Markaasuu yiri maasha Allah, see tahana habar yar, ma fiican tahay?
Anaga dad kale
Waryaa habar ha idhihinay.
Duruufta lacnada ku dhacdo duruufta waa dhib badan tahay duruufta wallaahi billaah.
Anoo dhalinyaraa dhalay gabadheedii. Maxaad rabtaa? Maxaa kaa caawiyaa? Haddaa ani adi jab isku noqono ka waran dhahay oo gabadha ba
Sax walaa qadar baan maahan taas.
Wallaahi waxaa la yidhi maalinta ay jiran tahay iyo maalintaad baahan tahay yaa alla bartaa dad.
Laakiin ayadaa farsamayaqaan ayadaa oran.
Haa.
100%.
Hadda
Walaa nambarka Fariida kusoo celceliya.
Waa funny.
Okay, Daaro bisan gal.
Qof kalaa soo qaban Shiiqaas imaan doono oonu sheergareeyey aa imaanaya soo qabo gabadha hala caawiyo.
Sawirada iyo codadka waxna waa ku
Haye.
Haddaysan noqon.
Maxamed Maxamed fiiri, walaa waa dhiiqaysateen maalin hore adiga geedka kula dhashtay.
Qasmaa baa waa noo joogta adiga meel aad maysid.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim.
Maya, dhiiqaysatay waa calashaan you enjoy by your brother, no?
Hadal wuu niyeyso
Ma sii jeestaa marka dhabarka?
Ma hajeesan, hajeesan.
Xasan ma dhiiqaysan, aan la dhiiqaysan, aan la dhiiqaysan.
Gabadha ugu fiicnaa maxkamadda soo
Adigu dhexaysa.
Xasan ninkaas habar gudub
Waa ogahay, laakiin waa kula dhiiqaysiye, Fircoona ka dhiiqaysateen.
Tufay ku soco.
Aar iyo wadaado waaye.
Dadka faataxda aqrinaya dhow usuusaa galay, usuusaa galay. Waxaas buu qaban.
Wallah gabar daacad wallahi, gabadha ugu horeysa faataxa diyaar u ahaa.
Haye, diyaar waa.
Inta waa
Ogaada soo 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 galo
Meeqa saac waa hadda?
Wallaahi billahi tala ma sii jeestaa markii anaa sheekh isku bedel wallahi.
Wallahi waa socdaa Xasan socdaa
Wallahu ka caafimaad inta Kaliya mid badan ayaa jira
Wallaahi waa
Saddex saddexa u dambaysa.
oo igu xiran.
Maya, weli ima soo gaarin. Hadday soo gaarta anaa sheega, weli ima soo gaarin.
Boqol ama kuu soo dhaceen hadda?
Marka faataxa, bismillahi raxmaan raxiim.
Boqoloo ugu dambaysa ii soo dhacay.
اللهم صل وسلم على
Igu dar, igu dar Daahiro.
Fiiri. Adiga goormee noo imaanay boy, waqti noo qabo.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
Dadka kula shaqeynaya naan anake.
Dambayso.
Wallaahi billahi tallahi wax walba waxaa ka horeysa waqti la helmeen haddeer xataa xaaladeeda u jeedaa.
بسم الله
Wallahi Xasan waa salaan la iga ahayd mooye, wax waqti ahaayo ma laha. Reerkii baasabooradoodii way gacmo mariyin calashaan sidii ani aa ahay waa meen.
الله لا اله الا هو الحي القيوم.
Macno male waa helaysaan.
Insha Allah.
Marka xoogaa waxa waaye in oo gaari la helo, ciddii la wado, waraqadooda loo soo sameeyo, waa xoogaa waqtigay qaadanay intii waxaasna loo
Eeda waxa waaye basasaa jira Canada ee tareeno, waa inaad iska adkaysataan intii sharcigiinu kasoo dhacayo wixiinu.
لا اله الا الله وحده لا شريك له.
May may waa la yeela waa la yeela, laakiin like
Haa.
لا اله الا الله وحده لا شريك له. شغل.
Aaba Kanada ma kare.
الله شافي والله عافي والله شافي الله عافي اللهم صل وسلم.
Waa tagi karaa, laakiin ana baasboor ma helin.
Waa kacaysaa insha Allah.
Reerkan intay ugu tagaa lacala.
ها.
Waa sax wallahi.
Lagu sii jeesan.
Arrintiisa wallahi inuu reerkan si fiican u fadhiisiiyo waa
Ilaahay aqbalo.
Haa, inuu fadhiisiyo meel dejiyo oo waxooda uu ogaado.
Hal mid tufta ka dhiman ku raacina indhaha suuqa.
Ilmo kale maa maqan hadda, ilmo kale.
Gabadhe gabadhe indhaha suuqa.
Ilmaha maqani adeer.
Hal ka dhiman tufta.
Waa imaanaya.
Insha Allah.
Borseeskoodana waa loo hayaa DNA iyo waxa la qadqaadaya.
Telefoonka xataa waa dhacay. Innaa lillaah.
Fariidoy.
Acuudu billaahi min
Oo kusoo gartay.
Eeto waxaan
Wallahi ninkaan in laga gaaro wallahi saan xal ma ahane.
Boqol ii soo dhacay bis boqolkaas.
Soo dhacay inaad sheegtid waay, waa lagu weydiiyey.
May 100.
Wallahi saan xal ma ahane.
Maxaa weydiin?
Iyada waa
Sheekh Cabdi Jabbaar soo qabo, Sheekh Cabdi Jabbaar ta aragto sheekhaas.
Insha Allah Ilaahay
Keliya wuxuu noo imaanayaa maalin kale.
Canadian boy ma joogo.
Ilaahay ishaa ka haya.
Ilaahay lagu hayaaye.
Haa.
Ninka ragga ee saxda ah fiiri qofka bini'aadamka ee xalaasha inuu xaaladda uu markaas ku jiro ka xishooda macnaheed.
Ayadoo gabar sura way iska cararaysaa. Markaa lacag maqashid waa carare.
Alxamdulilah waa lihaaya nafa weli nafta saas iga socota maad alxamdulilah, laakiin iimaan
Maxaa kugu dhacay?
Maxkamadda maa ku keendarta marka Turki ma ka tagtay?
Sorry, sorry Bella.
Oh. Ma karta Turki.
Bella mia Sorry.
Waa joogaa weli.
Maxkamaddaa ku keendartay bis waay.
Waa u jeedaa inaadan haysan jaajar fiican.
Horta ani Joseph ku diiday
Sheekh Cabdi Jabbaar ka fiiri Xasan Jeeso qolkaada.
Daahiro meeshaas masaajid
Adiga Daahir iga mas'uula maad.
Haa, Sheekh Cabdi Jabbaar soo qabo.
Ajira shaqaysanayna.
Queen of power inaad qaali sharaf leedahay nolol.
Ee Xasan balaqsi
Ilaahay ka hayo wallahi soo Daahir kuu sheegan samee insha Allah.
Waayo adiga isku imaano.
Wallahi dadka ishooda xaasiliin weliba dumar aan cadow ahayn ma lihi dambe.
Soo galay Sheekh Aadan.
Ilaahay cadow waa kaa qabta marka wallahi.
Aamiin abuu macaan, thank you.
Sharafaa leedahay qof wax waxaa tahay gabar kaftamaysaa tahay anaga dhow iska kaftamayn meeshaan jawiga ku hena entertainment ku hena.
Aadan noo soo qabtay
Waa carar haye hore aan qoobsanaa.
Ilaahay ku xafida baay wallahi.
Waa hoos uu joogaa Sheekh Aadan.
Cadowga Ilaahay ka hayo.
Qofaa tala meesha saarnay.
Dadka waa iska qoslaya waxay rabaan iska sameynaya, laakiin annaga dadka markay ciyaal xaafid yihiin, ciyaal xamar yihiin, waa isfahmayaan.
Laba boosaa bannaan.
Isaga maaha magaciisaa meesha ku qoran.
Marka noolo waa baay noolo insha Allah.
Yaa waa ka soo.
Aamiin.
Ay kaashi ku soco marka gabadha wadaawo.
Wiilkii aad tuurta Caadile.
Kaashiga cidla yahay maanta gabadha ballaaran fahmaya.
Haa, waa iska tegay.
Ay kaashi ku soco kiiska.
Waa kala
Xalima kaamirada furo.
Haye, waa furanaya.
Cabdijabaar soo qabo.
Caadilna waa kala.
Cabdijibaar waa
Codadka iyo sawirada wax dhan waa ku soo Facebook page uu leeyahay wax dhan.
Kiiskan boorno noqdaa ka baqaa gabadha.
Ma $400 hadda anaka kiis noo gelin taliikaashi?
Maaha, fiiri, gabadha keliya ma aha, dhegeysta, waa fahma ninka dad badan uu dhacay.
Eedo horta Allah safarkaaga salaama
TikTok lacagta ku bixiya qofkii lacag loo bixinayo Facebook.
33 lambarkii u dambeeya weli maana arkin hadday ii soo dhacday.
Hadda waxaa ii soo qoray inaa aad mataqaana kuu soo gasho kolley. Waa
Adeer sida kahor loo bixiyo mataqaanaa?
Aniga
Ee maya, 46 aan ka hayaa ha kuri 133da weli ma ii soo dhicin, hadday ii soo dhacdo waa
Soo wacda moogta kulaha laba libaax
Ani waa la ii soo diray inaa mataqaana soo gelis kolley waa soo gelaysaa daqiiqadaas soo socdo ilaa
Weligay ma bixinayo hadhow waxay leedahay Natasha lacag iga qaadatay.
Calafaa la cunaa weliga ha shakiin, calafaa la cunaa, ma fahamti?
Maasha Allah.
Maba aqaanaba aniga wixii
Saantaada qorantaana iyo mataqaana waa helaysaa wax walbo.
Anaga saddex qof oo muddo dheer 4 sano kadib aa u bixinayaa.
Ilaahay mataqaana baabka kuu furaayo insha Allah khayr Allah kaaga dhigo eedaan noo
Saddex qof ma ahayn lacag kala muujinaa.
Haa, xataa wuu yaqaana mogtaas loo bixi laakiinse waa xaasis.
tahay anaga dhan madaxa noo saaran.
Haye luul luul boqol meesha kuu soo qortay luul.
Xaliima ku socobay kiiskaaga muudaa kaa gelayna.
Waayahay, inta waa ani maxaa iga rabtaa, ani maxaa igu haysataa?
Sheegaaye.
Dugni
Waxaan iisoo diray wiilkaasaan iisoo diray walaa ninkaas ay dhacay, ma garat? Gabar bay badhay, gabadhii badhay ayadana lacag ka dhacay.
Luul muu jeedaa Luul waxay kuu soo qortay boqol meesha.
Saas ay ahaatana waxaan ku lacagta waan rabaa, lacagta wixii loo ku aruuriyo sanadka hore ee lasoo dhaafay waxaan ku lacagta ii aruurisay ma jiro lacagtaasi Wuxuu ku siimayay
Meeqa lacaga haysaa?
200 hayaa, midna waxaa u dambeysa 82, midna waxaa u dambeysa 80 iyo
wareegayay marka dambe akoonka waa la ii soo celiyey, ma garat?
Maasha Allah. Boqol
Midna waxaa
Markuu ii soo celiyey
anaa haya. Boqol anaa
46 82 ka hayaa haddaba 100 iyo 100.
lambarkii Alxamdulilah, waxaan u dagaalamay lacagtaasa walaal habeenii maalin soo jeedaa, ma garatay?
Waxaa kuu dhimatay saddex saddex kuu dhimatay
Sug sug, Faadumo ma haysaa?
Waxay suga aadan baa ii socdeen.
Faadumo ma joogtaa? Faadumo Cilmi.
Luul maxaa ugu dambeeya nambarkaa?
Daara soo noqday.
Taliikaasha gabadha maxay tiri? Lacagta habeenii maalin u soo jeedaa may tiri 400.
Luul gabadhan ah inay tahay u malaynaa.
Haa dee gabadha iska dan yaraa ma haysato.
Sheekh Cabdi Jabbaar waa ogaan
Waa luulay ku tiri haa Abti Maxamed waa luulay ku tiri.
Dareemi karnaa wallaahi hal doolar hadduu kaa maqan Waagi aniga iyo taliya iyo ay
Abti waan arkaa inaad soo
82 u dambeeya taleefankeeda.
ashiidka ahayn oo shaleemooyinka aan geli jirnaa soo xasuusta,
Haa, 82 waa mahadsan tahay gabadhaas.
Markaad lacag haysin.
Abtiyaan u ahay.
Xaaladaha waa dareemi karnaa.
Allah siiyo.
Wallaahi hooyadii
Haa, waan hayaa 82 kolley suga waa waca Sheekh Cabdi Jabaarow gabadhaanan caawinaynay.
Aniga xataa hooyaday hooyaday kuwa cafiya.
Dad badan ayaa daba dhigtay oo laga caawini waayey.
Mararka qaar waalidka ayaga meesha noo dhigaasa u xadna mugta.
Naxariis waa guurtay.
Ana gurigeena lacag badan oo cusub walahi la keeni jiray hooyadii qaanadeeda mugta.
Waxaan rabay inaa diinta islaamka ka qabtay inaad u sheegtaan rabay oo nala caawiso Sheekh
Wallaahi billahi
Markaasaa 5,000 10,000 waa ka xadi jiray hooyadii.
Cabdijabaarow qur-aankii saari lahaa caawa ay arrintaana u baajiyey qur-aankii
Aniga hooyadii ayadii ibra ka dhigi jiray waxaa isdhihi jiray ma lagu fahmaya ileen waxaan xisaab meesha lagu geeyo la ogyahay.
Ballantii aan lahayn.
Dhib ma laha.
Wax anaga noola geey.
Hal tusaale.
Dhib ma laha.
30,000 biilka waa la xisaabinaa.
Dhib ma laha insha Allah.
2,000 haddaa ka xadid waa la ogyahay.
Jazaak Allahu khayr, jazaak Allahu khayr. Mahadsan tahay.
Waa la ogyahay laakiin waa lagaa dhacaa waa lagu seeta dheereena
Horta gabadha walaasheena caawiya.
Adoo lacag soo xada ma aragtay agshay oo gabdhaha jalaatada TikTok u gada ma fahantiin dhinac lubaaniga la wareejin jiray ya.
Marka koowaad waxaa weeye horta qofka haddaa caawisid diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Gabdhaha horta jalaatada raqayga jeclaa jireen soo ani kareemtaa jeclaa jiren.
Isla ana cambahan jeclaa raqiga ma jecleen.
Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay
Raqayga gabdhaha jeclaa jiren.
Jalaatada cambaha khatar waa moogta.
wallahu fii cawni alcabdi maa kaana cawna alcabdu fii cawni akhiihi.
Cambaha iyo raqiga iyo kareemka iyo Wallahi
Fariida furo kaamaradaada.
Ilaahay subxaanahu watacaala
TikTok jalaato qorina waa jirta.
wuxuu u gargaarayaa qofka markuu walaalkiisa u gargaaro.
Waa laba tuug kulahaa oo fiiri hooyada iyo aabaha weligii lacag kama xadin. Adig waxay rabaan oo sheegaya ka war.
Kulaha.
Macnaha marka adiga walaalkaada garab u noqoto u gargaarto
Qofkaan soo marin ciyaalnimadaas wallahi maba noolaba.
War waxaas waa beentood ciyaal.
Ilaahay subxaanahu watacaala baa maaragtay ku gargaaraya.
Nimadaas waxaan soo marin ma
Gargaarada Ilaahay subxaanahu watacaala keli anaga isku gargaarayna ma aha mid ka weyn buu ku siinayaa.
Dhamaaday marka walaal saas ay igu dhacday haddana wuu ii dhaafay wuxuu imooday inaan meesha uu jooga inaan joogo.
Aba isu Daahir soo laab Daahir Daahir
Saa awgeed insha Allahu tacaala hala caawiyaan leeyahay walaasheenna.
Suga baa Daahir soo noqday markuu soo
Daahir taleefon
Waayo dadku inay wax isku taraan oo maaragtay isgarab qabtaan ayaa laga doonayaa. Waayo waxaa la yidhi qofka maaragtay kurbaysan nabiga salawaatu rabbi wasalaamu
Gabadhan waxaa Natasha.
Inaadeer waa
calayhi walaal wuxuu
Natasha.
kaa soo dhow haabo.
leeyahay
Gabadhan waa gabdhaha maaragtay daaqadaha ka tarsama maaragtay.
Salawaatu rabbi wasalaamu calayhi.
Oo
Haa, oo maamulada u tartama miya?
Qofkii maaragtay
Haa, wax ka raaraadiyay meelahaas wixii raraay meeshaas ka aruursatay
kurba hayso
buu haddana kala gooyey.
Gabdhihii masaakiinta waxay aruursadeen hadda bal gabadhaas habeen iyo maalin ee afartaas boqol taliitaashii usoo jeedaa.
oo qofka kurba ka feeday, macnaha qofka kurba hayso qofka hadduu kurbada ka feedo Ilaahay baa kurbada ka feedaya.
Bal uqubadaas haddii ku dhacee.
Man nafasa kurbatan min alkurabi dunya sahala Allahu kurbatan min alkurabi yowma alqiyaama.
See ku dhacay? Ninka xitaa waxaa ka daran ba aabihiis gabadha oo caynaaba aabihiis oo gabadha caynaaba.
Haddii maaragtay qof aa qof kurba ka feedid, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kuu duceeyo ma aha. Kurbada aa ka feedid iyo faraxa uu farxay iyo wanaagga iyo khayrka uu kala tagay halkaa ayuu qof walbo maaragtay niyadiisa waxyaalaha uu ku hayo ayuu maaragtay ku daawoobaya.
Soomaalida waxaa laleeyahay dowladda subsadaan oo degaan oo balaayadan iyo balaayadan ka baxaan waxaas xaqdaradaas waa la isku haya.
Saa awgeed qofku wuxuu bixiyana waxaa la yidhi daawada annaga waxaan u naqaanaa wax maaragtay
Gabadha Soomaaliya may joogtaa?
Soomaaliya joogtaa.
Daawada afka laga laqo.
Goldoga maa joogtaa mise Galkacyo?
Daawo kalaa jirto. Daawada waxaa weeye qofka inuu qofka kale caawiyo ama
Joogaa xilligaasaa nala
Lacagtaada qof
sadaqa ahaan u diro.
aadimaya ma garatay xilligaa waxay soo jeediyey waa wallaahi adag.
Oo Nabi sal slam wuxuu leeyahay
Fariida
daawu
Goldoga maa joogtaa mise Galkacyo?
celceli.
bisadaqa, Daawo maradaadkum bisadaqa, ku daaweeya kiina inaga
Jooga Galdogob.
Gabdhahan ma yaqaanaan dee sida wax loola baxa ma ogtihiin.
xanuunsan sadaqa. Saa awgeed walaal waxaa leeyahay waxaad bixiso maxaa weye hoo ii ahay waa akawnka Ilaahayna waa dhigatay.
Haa, ma yaqaanin wadanka
Gabdhihii waxaa lagu dhufanayaa daaqadihii wax yar ka aruursanayaan.
Qofkaa maanta caawiso oo meel gaarana berri ka maalin asagana waa ku caawinaya.
Midkooya waxay leeyihiin nooga bixi. Asagiina waxaa waa halaa eber u dira.
Saa awgeeda walaalaha maara muslimiinta gaar ahaan Soomaalidu dad wada dhiig ah hal meel kasoo wada jeeda Oo maanta qof Soomaali ah iyo gabar Soomaali ah hadday meel wada tagaan waxaa la dhahayaa labadan qof waa laba qof oo Soomaali ah, magac kale lama sheegin.
Wallaahi marka yani qofkaas tartanka markuu ku jiro anaa tartamada qaban jiray maogtahay beriga hore. Waqti dheer oo muddo dheer ay qolkan sugay hal mar ay jaanis u helay halka mar ay jaanis u heshayna Kastii yarayda heshay
Markaan dhexdeena joogna waxyaalo kale isku sheeg sheegnaa oo beenbeen ah.
uu kala gooyey.
Saa awgeeda walaasheena caawiyaan jazaakumullahu khayr, Ilaahay inay caawiyo.
Laga yaabaa in habeen dhan ay soo joogday
Ee u seexan weysaa.
Waa naxaa waxaa ka nax mataqaana.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Thank you very much. Aad u mahadsantahay Shiikhu.
Waxaa arkay soo iyo 100,000 u saarata waxaan soo xasuustay gabar loo aruurinay.
Maasha Allah.
Qofaa lacag ku soo diray teleefoonkeyga laba doolar
Wallahi
Dhuftaa istribiya.
ama ogi mase waa haa 20 doolar qofaa kusoo diray.
Qofta waa qadaysa isdhaysi ah.
Ah, bis intee ku maqnayd asda ileen gabadh miskiina loo caawin.
Qofna boqoluu kusoo diray hadda ka hor. Qofka 20-ka soo diro waa
Wallahi istaagay.
Qoftiyaa iskale bismillah qoftiyaa qoftaas Caawa ayadana ma seexanaysa ilaa ay lacagtaas ay gacanta ku dhigto seexan mayso.
mahadsan tahay kulley lambarkeygaad haysay. boqol iyo labaatan doolar gabadhaas u hayaa.
Meesha goraa la xiraa ninkii dheer tahay.
Ee qof adag kuu soo diray amuu yahay isku qalde.
Gabadhi kale
Maya maya dhib mala aniga waxa haddii lii soo dira xataa ayada iskale.
Gabadhii waa eber waa adeer Daahir kulaha waxba iigu
Oy lacagta ii soo dhicisiyo weli meesha maxaa dhacay?
Aniga lacag meeshaan in iisoo dira uma imaanin. Marka qof way yaqaaniin dadka
May waxba maba iigu jiraan bukulaha.
Hadda ka hore moogtahay waagii hore maaragtay Natasha waagii hore TikTok moogtahay percentage ma goosan jirin moogtahay.
qolkayga sadaqada kala bixi jireen lambarkaygana way hayaan. Anay anay waxay siin jireen marka
Tartan marka tartan markaan qabto
Today maya Tuesday waa today qofaa 100 soo diray gabar hadaayo canug ka xanuunsanaayo u
Annaka xataa America saasaa moogta waxba ma goostay.
Qofka 100,000 markay ku dhacdo maaragtay 100,000 markay ku dhacdo hal libaaxa ka qaadi jiray kuwa habeen marka qolkii ku tartamay waxaan ka midaa marka waxaan ka waayay libaaxii dhamaca oo dhan aan usoo jeeday mid hal midaa badiyey kii la
ducaynaynay. Shiiqow gabadha dadki wax la baxay u duceey Ilaahay kugu dhaarshay hal mar. 120 doolar ayaa Fariida la iigu soo diray.
Waa u duceynaya, waa u duceynaya.
badiyey libaaxii waa laga dili waayay moogtahay.
Safri kambaniga iska lahow Safri waa
Anna waxaa sameeyey waxaa libaax sayadoo loo soo diray 3 beri qolka uu furnaanaya.
Midaan ii sheegaa.
kambani Safaari.
Muuda inta saare maaragtay
Yes, waa mahadsan tahay ma
Waana suubin kartaa ma ogido.
Kaa sheega markhaati u keena taasha fiiriya.
sheegayo magaca kale. Jasaaka Allahu khayr.
Titleka TikTok oo ku haystaa ka aamusana ku sheeg.
Waxaad soo dirsatay 20 doolar Ilaahay kaaga dhigo tii aad xawdka nabiga uga cabto ood ku dhaafto siraadka qayaamo.
Game qabiil la ciyaar ninka ugu horreeyo ciyaaraa kow. Daaqad lagu tartamo ninka ugu horreeyo bilaabaa.
Amiin.
Sheekh ku duceey dadka.
Wallahi bilaahi.
Laakiinse walaal Agsheeyo
Amiin yaa rab. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa
Daaqad challenge lagu galo.
lacagta laga suubiyo soysoyda naag waxa ay soo wacday 18,000 oo doolar ka suubiso oo tiri iiga bixi.
dadkaas sadaqada la baxay wasadaqatun burhaanun inuu Ilaahay uga dhigo gaashaan.
Macnaha sadaqada waxyaala idil bay reebtaa.
Ma aqaanaan ani si looga bixiyo.
Maaragtay dhib ama balaayo kugu soo socotay baa laga sadaqada darteeda inaad uga badbaadid.
Haa, ka sheekay.
Sadaqa waa lagu gaashaamaa.
Waa sooy sooye, maxaa sheekadan ka wadaa marka?
Sadaqadu maalkay barakaysaa. Ee waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala maalkiina ha barakeeyo, awlaadiinana ha barakeeyo, waalidkiina ha barakeeyo.
Bere habeenka ugu yaraata maaragtay 1 million horta lagu xisaabtamaa.
Meeshaa ka bixisayna balaayiin Ilaahay nigu bedelo.
Sooy sooy, maxaa u ballaarinaysa? Naga daaya gabadhaana ballaarsane.
Jannatul Firdaws alaclaana Ilaahay.
Iska daaya noo.